تمعن واربط الآيات واحرص على التفسير تحظى بالثبات، وشمر إن أردت العز وابذل له الأسباب لا تكن
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا لمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Suuratu Nuux waa maki oo suuradaha Qur-aanka ee Maka kusoo degay ayay ka mid tahay. Waan iska dhaafnay caddigii suuradaha, aayaadka caddigooda iyo kelimaadka caddigooda iyo maxay hayday xuruuftooda oo aynuu tiirinaynay xasba caddi tafsiir Alkhaazin. Madbacadiisaan laxni badan ku arkay, sidaa daraaddeed waan ictimaadi waayey oo iska dhaafay inaan ictimaado nuskhadaas. Inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim. Suuratu Nuux waa suurad maki ah. Waxay ka hadli doontaa inta badan suuradaha makigu waxyaabihii ay ka hadlaayeen, oo halkan aad arkayso qisatu nabiy illaahi tacaala Nuux, iyadoo suuradihii awalkii horena suurado badan oo awalkii u badnaa lagaga soo hadlay nabiyullaahi tacaala Nuux. Halkana si gaara ayaa suuradda dhammaanteedba qisadiisii iyo marxaladii gaalada ay isla soo mareen ayaa dhammaanteedba lagu soo koobay. Waxaad arki doontaa inay suuraddu ka hadli doonto usuululcaqiida, caqiidada usuusheeda ay ka hadli doonto, iimaanka qawaacidkiisa ay ka hadli doonto. Nuuxna waa shaykhu alambiyaa, walabu thaani lilbashariya, waa ambiyada sheekhoodii baa la yidhaahdaa, odaygoodii baa la yidhaahdaa, waxaana la yidhaahdaa waa alabu thaani lilbashariya, aabbihii labaad ee bashariyada. Maxaa yeelay wixii tafiirmay intii isaga kolkii doonida la raacday unbaa tafiirantay, intiina ma ay wada tafiirmine, waxa ka tafiirmay uun in yar unbaa ka tafiirantay, oo inamadiisii ahaa, awlaaddiisii ahayd Saam iyo Xaam iyo Yaafith, saddexdaa unbuu basharkii wixii ka hadhayba ay noqdeen, saddexdooda unbay noqdeen, wixii kale tafiir mayna yeelin. Marka waxaa laga hadli doonaa dacwaddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu jeediyey inuu Ilahay horta soo diray, oo ummaddaa uu u soo diray wakhtigaa joogtay uu soo diray, dhibaatadii ummaddaa uu la soo maray, sidii au dacwadiisa uga dhigay joogto oo uga dhigay aanu uga caajisaynin, oo ah shaniga wadiifadda ambiyadu ay tahay inaanay marna daalin oyna caajizin ay tahay, habeen iyo dhararba inuu la hadlaayey. Laakiin qoomka Ilaahay uu soo diray qoom waxay ahaayeen aad u madax adag oo maskax adag ayay ahaayeen. Waxba Nabiyullaahi tacaala Nuux way ka qaadan waayeen, si walba waxbuu u tusay, xagga samada adiladeedii wuu u sheegay, dhulka adiladiisii buu u sheegay, wuxuu u sheegay ciqaabka Ilaahay inaan laga baxsan karaynin, wuxuu u sheegay Ilaahay hadday usoo noqdaan inuu Ilaahay dherginaayo, awlaad siinaayo, arsaaq fiican siinaayo, wax walba uu sheegay, laakiin waxba kuma ayna qaadanin. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Innaa arsalnaa, waxaan soo dirnay, Nuuxan, Nuux baan soo dirnay, ilaa qowmihii, tolkii ayaan u soo dirnay. Maxaa lagu soo diray? Ilaahay ku soo diray. Waxaan ku soo dirnay an andir qowmaka, qowmkaaga u dig, min qabli an yatiyahum imaatin, min qabli an yatiyahum alcadaabu, cadaabun aliimun, cadaab aliimihi, cadaabka aliimkaa imaatinkiisa ka hor, cadaab aliim ah imaatinkiisa ka hor waxaad u dig qoomkaa u dig. An andir qowmaka, qowmkaaga u dig, min qabli an ya'tiyahum, intuusan u imanin, cadaabun, cadaab, aliimun oo aliimihi intuusan u imanin. Yacnii luqada carabiga ah min qabli an yaatiyahum nafyi kuma jiro, laakiin tafsiirkeenna luqada Soomaaliga kolkaynu bedelayno iyo hadalku ku macaan yahay in la yidhaahdo min qabli an yaatiyahum, intaanu imanin ka hor, cadaabun, cadaab, aliimun oo aliimi. Laakiin tarkiibka luqada carabiga waxa weeye un antu waa xarfu masderi, yatiintu waa ficil mudaaric mansuub, masder baa ka imanaya. Hadalku wuxuu ka dhigan yahay an andir qowmaka, qowmkaaga u dig, min qabli ityaani cadaabin aliimin, cadaab aliim ah imaatinkiisa ka hor. Cadaab aliim ah yatiyahum intu masder baa ka imanaya, ityaana cadaab aliim ah imaatinkiisa ka hor u dig. Sida luqadeennu unbaan iska raacaynaa. An andir qowmaka, qowmkaaga u dig, Min qabli an ya'tiyahum, intuusan u imanin, cadaabun adaab, aliimun mu'limun oo mu'lima, oo adduunyada dhexdeedan aan lagu cadaabin, kufriga ay samaynayaan, macaasida ay samaynayaan aan loogu cadaabin u dig. U bilaabay kolkaaba amarkii Rabbigu u qaatay, u dhaqaaqay, dacwadiibuu ku dhaqaaqay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, innii anigu lakum idinka nadiirun ku idiin digayaanahay, mubiinun degitaankiisu uu cad yahay oo uu muuqdo oo wax cad idiin sheegaya, wax cad idiin sheegaya. Wuxuu yahay waxaas aan idinku digayaaye, idiin sheegayaay, aan idinku yeedhayaay, an icbudu llaha, Ilaahay caabuda, Ilaahay caabuda oo oggolaada, wattaquuhu, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni, anigana i oggolaada, waxa aan idinku yeedhaayo iga aqbala oo iga oggolaada anigana. Waa intaa, Ilaahay ood caabudaan ood ka cabsataan, cabsado wixii au idin yeelana aad fartaan, wixii au idinka nahayeyna aad ka joogsataan. Anigaana isoo diray, sidaasaan idin leeyahay, Ilaahay caabuda, ka cabsada, anna ogolaada oo igu raaca, waxa aan idiin sheegaya iga aqbala oo iga qaata. Yakfir lakum, Ilaahay wuxuu idiin dhaafi, min dunuubikum, dunuubtiinna ayuu idiin dhaafi, wa yu'akhirkum, wuxuu idiin dibdhigi, ilaa ajalin, ajalna wuu idiin dibdhigi, musaman la magacaabay. Nolol fiicanna wuu idin siini, cimri dheer buu Ilaahay idin siini, ceeshada waasicuu Ilaahay idin siini, dunuubtiinana waa la dhaafi ilaa inta aajaali acmaarikum, cimriyadiina ay yihiin, nolol fiican baad ku noolaanaysaan. Ina ajala Allaahi, ajalka Ilaahay, idaa jaaa, hadduu yimaado, laa yu'akharu, kii la dibdhigo ma aha. Intaa ka horse dembigiinana Ilaahay wuu dhaafi, ajal waxaanu idin siinayaa, nicmana waad helaysaan ilaa inta aad nooshiin. Low kuntum taclamuuna, kuwii garanaya haddaad tihiin, arrintaa iga yeela, waa dantiinna iyo maslaxadiinna. Marka halkan suuraddu way soo koobtee, laakiin suuradihii kale ee Qur'aanka wixii ula soo maray wakaad suuradaha hore, suuratu Yuunus, Yahuud iyo aad ku soo aragteen. Qaala wuxuu yihi: rabbi, Rabbigayow, kolkay waxba ka qaadan waayeen ee muddo dheerna u dhex joogay, sida Qur'aanku inoo sheegayo, fa labitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, 1000 sannadood buu dhex joogay oo 50, waa 950 sannadood. Ummadaha hore way naga cimri dheeraayeen, cimrigooda aada buu u dheeraa, oo acmaarteenna oo kale ma aanay ahayn. 1000 sannadood ayuu dhex joogay. Kolkaasaa wuxuu leeyahay Nabiyullaahi tacaala Nuux: qaala rabbi, Rabbigayow, innii dacawtu qowmii, qowmkayga adii dirtay waan u yeedhay, leylan wa nahaaran, habeen iyo dharaarba waan u yeedhay, falam yazidhum, uma ay kordhinin ducaa'ii, yeedhitaankaygii aan u yeedhayey, ilaa firaaran, carar ay iga sii cararaan maahe, wax kale uma kordhinin. Dad aada u madax adag ayay ahaayeen. Wa innii anigu kulamaa dacawtuhum, mar kasta oon u yeedho, litakfira lahum, si aad ugu dembi dhaafto, jacaluu, waxay yeelaan, asaabicahum, farahooda ayay yeelaan, fii aadaanihim, dhegahooda, wastakshaw, waxay isku duuduubaan, hiyaabahum, dharkooda ayay isku duuduubaan, wa asaruu, arrintaasay ku adkaystaan, diiddada ayay ku adkaystaan, wastakbaruu, way kibraan, istikbaaran, kibir weyn ayay kibraan. Uma innii dacawtuhum, waan u yeedhay, jihaaran, kor baan ugu yeedhay, uma innii aclantu lahum, hoos korna waan ugu yeedhay, wa asrartu lahum, hoosna waan ugu yeedhay, israaran. Nabiyullaahi tacaala Nuux dacwaddii wixii waajibkaah Ilaahay uu faray isagu wuu yeedhay. Wuxuu halkan nabigu ku caddaynayaa inuu dacwaddii daa'imayo, aanu ka caajisinoo habeen iyo dharaarba ula hadlaayo. Innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran, habeen iyo dharaarba waan u dhawaaqay oo waan la hadlaayay, waanu yeedhay. Markaasaa dacwadiisu saddex siyood buu laynooga sheegay halkan. Marka u horreysa inay sir tahay oo gooni gooni iyo jamac jamacba hoos hoos ah wax ugu sheego, haddana inuu la jahro, jahri la jahro, haddana inuu isku daray, labadiiba isku wada daray, baynamaa dacwadiisii hore siran ay ahayd, sidii Nabiyullaahi tacaala Maxamedba markii hore saddexdii sannadood, sanadihii hore Maka dhexdeeda sir ay ahayd ee aanu la jahri jirin ilaa la yidhahdo fasdac bimaa tu'mar la yidhaahdo, aw qof qofuna u sheegaayey ayaa ku bilaabay inuu in uun u sheego, waxbay qaadan waayeen. Jihaar buu ku bilaabay, la jahro, meel walba uu kala jahro, waxba way qaadan waayeen. Tii saddexaad wuxuu sameeyey inuu isku daro aljahr walisraar, labadaba inuu isku daro, dadka qaarkoodna uu la jahro, qaarkoodna uu sireeyo.
Amaakinta qaarkood la jahro, amaakinta qaarkoodna hoos ha u dhigo. Wuxuu yihi inii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'ii, uma ay kordhinin, ilaa firaaran, carar ay cararaan mooyaane. Wa innii anigu kulamaa dacawtuhum, mar kasta oon u yeedho, litakfira lahum, si aad ugu dhaafto dunuubtii hore ay sameeyeen kolkay ka soo noqdaan aad uga dhaafto, jacaluu waxay yeelaan asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, ayay dhagahooda yeelaan, wastakshaw hiyaabahum, dharkooduna waa isku duuduubaan. Ninka kolkaad diidan tahay waxaa la yidhaha war kuna dhegaysan maayo, kuna maqli maayo, ku maqli maayo, ku dhegaysan maayo la yidhaha, kuna arki maayana waa la raacay, araggaagana dooni maayo ayaa la yidhaha. Halkaasay iga gaadheen inay yidhaahdaan maqalkaygii ay dhegaysigaygii ay horta diidaan oo yidhaahdaan dhagahan faraha gelinna ay yidhahdaan. Marka asaabicda waxaa loola jeedaa iminka carabiga waa meelaha la ilaa min idlaaqi kulli wa iraadati ljuzi, shaygoo dhanna waa loo jeedaa, badhna waa farta oo dhan dhigta ma wada galayso. Marka xubinta asaabica xubnahoodaa hore ayay yeelaan bal. Weliba carabiga lama cabirin yudkhiluuna asaabic, farahay gelinayaan dhagaha lama odhan. Waxa la yidhi oo la cabiray oo tacbiirka qur-aanka, jacaluu waxay yeelaan asaabicahum, farahooday yeelaan, fii aadaanihim, dhagahooda, siday waxay fartii oo dhanba dhegtii wadageliyeen oy weliba ku hayaan, weliba ay ku hayaan idkhaal gelin un aan ahayn ay yeeleen oy weliba ku hayaan oy ku xaji intay fartii oo dhan wadageliyeen ay ku hayaan ayaa laga dhigay. Wastakshaw hiyaabahum, dharkooduna ay isku duuduubaanoo dee ninka waxba u suurtoobi lahayd inay dhahaan indhahun aan isku qabanno, laakiin si ay usii ay u quusinayaan, quusta ay quusinayaan ay leeyihiin naga quusa ay leeyihiin, ayaa dhegihiina faraha ay geliyeen waana isduuduubeenoo maraba waa isku duuduubeen. Waa tacjiiz qofkii hadlayey, qof dhegihii faraha geliyey oo maradiina isku duuduubay, bal haynaga tego una haynaga quusta. Laakiin haddana nebiga ilaahi tacaala Nuux kagama tegaynin, sidaa kagama tegin, wax kastoo sameeyaan kagama tegaynin. Uma innii dacawtum jihaaran, kolkii hore waxay ahayd dacwadu sir bay ahayd, wuxuu ku xijisiiyey korna waan ugu dhawaaqay, waxbay haddana ku qaadan waayeen, labadiiba wuu isku daray. Uma innii aclantu lahum, kor baan ugu qaaday, wa asrartu lahum, waan u siraystay, israaran, hoos ahaanna waan ugu sheegay. Kolkii ugu horreysay wuxuu nebigu ku bilaabay dacwad siri ah buu ku bilaabay oo hoos ahaan ugu sheego. Markii dambena inuu la jahro meeshay joogaanba uu la jahro, markii dambena inuu labada xaalaba isticmaalo, xaalat aljahri wa xaalat alisraar labadoo isticmaalo. Faqultu waxaan ii buuri istakfiruu rabbakum, Rabbigiin istikfaar weydiiso, istikfaarka dalba, innahu rabbi kaana wuxuu ahaaday khafaaran, kii dembi dhaaf badan ayuu ahaaday. Markaa nebiga kolkay diidaan abaaro badan baa lagu salliday, xataa sida mufasiriintu ay sheegayaan abaarahaasi waxaa dhacday inay dhalmadii xataa ka tegtay dumarkoodii, dhalmadii xataa ay ka tegtay, ubad aw kici waayey, in dhulkii wada abaaroobay. Markaasuu nebigu leeyahay istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, innahu kaana ghafaara, kii dembi dhaaf badan weeye Ilaahay. Yursil isamaa'a, haddaad sidaa yeeshaan ood istikfaarsataan ood Ilaahay usoo noqotaan, yursil isamaa'a calaykum, samada ayuu korkiina diri, midraaran, xaal ay tahay tii shubmaysa, wayumdidkum, wuxuu idin siin oo idiin siyaadini, biamwaalin, maalyaalkii idinka baaba'ay uu idin siyaadin oo idin siyaadin, wa baniina, wiilal badanna uu idin siin, wayajcal lakum, wuxuu idin yeeli, jannaatin, beero badanna, beerana wuu idin yeeli, wayajcal lakum, wuxuu idin yeeli, anhaaran, webiyaalna wuu idin yeeli, oo waxa dadku ku makansado arlada ku noolaansha ciishada lagu makansadaayo waxa weeye waa ziraacadda Ilaahay dadka beero uu siiyo, anhaarna ay webiyaalna ay helaan. Ina dadku wuxuu u baahan yahay quud ay cunaan buu u baahan yahay, xataa dad xoolo dhaqata hadday yihiin dee xoolahoodii waxay u baahan yihiin beero ay daaqaan iyo webiyaal doogii iyo dalagii bixiya ayay u baahan yihiin. Marka asaas nolosha asaaskeedii waxay yihiin waa wixii dhulka ka soo baxayey ayay yihiin, intaaba waa laydin yeeli. Aimada weyna taabiciinta ajilada ahaa baa mid ka mida loo yimid oo alimaam Alxasan Albasri. Markaasaa nin baa ugu yimid oo wuxuu yihi waxaan ka cabanayaa abaar baan ka cabanaynaa. Kolkaasuu yihi istikfaarta badi. Ku kale u yimid wuxuu yihi waxaan ka cabanayaa faqri, faqiir. Wuxuu yihi istikfaarta badi. Mid kale u yimid oo wuxuu yidhi waxaan ka cabanayaa awlaad la'aan ayaan ka cabanayaa, istikfaarta badi. Ku afraad baa u yimid oo wuxuu yidhi beerahayagii dalag hagaagsana noogama baxayo, uu yidhi istikfaarta badiya buu yidhi. Markaa maxaad sidaa u tiri baa yidhi kan mid walba waxaa tiri umur istikfaarta badi ayaa tiri. Markaasuu waxaan u yidhi buu yidhi maydaan arkayn buu yidhi qowluhu tacaala Istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraaran. Horta samada wuu idiin shubay, abaarta wuu idinka kaxayn. Wayumdidkum biamwaalin, kii faqri cabanayana maal buu idin siini, awlaadda kii doonayana wabaniina wiilal buu idin siini, kii beerahaygii wax hagaagsan iima bixinaya lahaana wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaar. Istikfaartaasi wax walba taasi ay ku jiraan buuri. Sayidina Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu fii bacdi sanawaat ayaa la yidhi abaar baa dhacday oo jirta la yidhi, markaasaa istisqa anu baxnaa la yidhi, waa ina bixiye buuri. Istisqihii kolkii loo baxayn buu yidhi haya istikfaarsada un istikfaarta uun badiya. Markaasaa la yidhi maynaan dee istisqa maanad noo samaynaynin, istakfartu lakum bimajaadi samaa'i, majarooradii samada biyuhu ka soo butaacayeen ku soo butaacayeen ayaanu ku dalabnay buu Ilaahay aan ku dalabnay, waa istikfaarta. Marka dadku kolkay rujuuc awalan ay noqdaan, waa ka xataa istikfaarta kolka roobdoonta la akhriyaayo intaan khudbadda la tegin, aan dibadda loo bixin, waa tele istikfaarta ha la badiyo laleeyahay. Istikfaarta in la badiyo, towbada in la badiyo, in loo soo noqdo Ilahay loo soo noqdo subxana wa tacaala, musaalaxat alacdaa dibadda ina bannaankaa loo baxayaaye, dadkan baxaya dibadda baxaya ciddii lagu ogyahay inay wax ka dhexeeyaan arrintooda la xalliyo, labadii qof in la ogaado in arrintooda la xalliyo oo dadka tasaalux laga sameeyo. Ee wixii oo isku wada cadhaysan oo iswada cunaya aan roobdoon akhrin oon dibaddaa iskugu wada baxno, towbada horta ka horraysa in la wada toobo keeno, wixii madaalimkaa la iska celiyo, kii la dulmiyey laga qabto oo kii daalimkaa laga qabto oo arrimahaasaa ka wada horreeya. Maxay ku tusaysaa istikfaartu inay tahay yacni wax weyn oo weyn ay tahay qofka shidda wax kasta hadday la kulmaan oo dhibaato la kulmaan, horta ilaahaaga u noqon subxaana wa tacaala, ilahay u noqon. Waa kii nabiyullahi tacaala salawatullahi wasalam aleyh sida xadiidka laga wariyey, kaana idaa xasabahu amrun baadara bisalaa. Arrin oo dhan kolkay ku timaado salaaddii u degdegi jiray, markaasuu odhan jiray arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow salaadda inoogu raaxe. Ina waa waxa weeye horjoogsi ilaah aad horjoogsanaysay ka dhigan tahay oo aad kolkaa Ilaahay subxana wa tacala wax walba aad ka dalbayso. Nabiyullaahi tacaala Nuux waxaan ku jirnay waanadiisii awaaninayay baan ku jirnay. Maa lakum, maxaa idiin ahaaday, ayu shayin habata lakum, maxaa idiin ahaadayoo laa tarjuuna aydaan rajaynayn lilaahi Ilaahay aydaan rajaynayn waqaaran cadamo, Ilaahay cadamadiisa maxaad u rajayn laadiin, uga cabsoon laadi'iin Ilaaha weyn ee cadiimka ah ee waxaasoo dhani gacantiisa ay ku wada jiraan. Waqad khalaqakum, walxaal qad khalaqakum, isagoo Ilaahay au idin abuuray adwaaran, heer heer au idiin abuuray, abuurkiinu mar keliya aanu ahayn heer heer au idiin abuuray. Taaratan nudfa, mar nudfa aad haydeen, uma calaqa, marna calaqa aad haydeen, uma mudqa, haddana mudqaad ahaydeen. Markaasaa ruuxdii la geliyey, kolkaasuu ilaa casabkii iyo seedihii iyo wax walba, demkii wax walba Ilaahay u dhameeyey. Waxaa soo baxay insaankii oo ayaa soo baxay kaamila ayaa soo baxay. Qutila alinsaanu maa akfarahu min ay shayin khalaqahu min nudfatin khalaqahu faqadarahu uma sabiila yasarahu. Waa nicmo lagu sheegayo oo lagu leeyahay bal Ilaaha abuurkiisu sidaa yahay oo aad arkayso manidii waxay ku dambaysay oo insaan kaamila oo sifaadka ay leedahay aad arkayso, qof waliba uu ka dhaxlaayo aabbihii sifaadka uu ka dhaxlay, awowgii sifaadka uu ka dhaxlay, madabkiisi buu yeelanayaa, meel unbuu uga ekaanayaa dadkaa u soo maray hooyadii iyo aabbihii iyo ajdaadiisii socodkiisu iyuga ekaanaya. Qof baad arkaysaayo codkii aabbihii uun leh, qof baad arkaysaayo tallaabadii aabbihii uun leh, qof baad arkaysaayo garhkii aabbihii uun leh, qof baad mid walba ama aabbaha u noqdo ama hooyada ha noqdo ama ayeyda ha noqdo, nudfadii Ilaahay uu halkaa geliyey ayuu waxaasoo dhan wada dhex mariyey. Dabeecadiiba xataa qaarkood ay raacaysaa oo dabcigiis ahaa oo kii oo kalena dabcigiisii uu yeelanaya. Marka nudfada caynkaasiyaa waxaa ku dhex jira inaan wax iska dabiici uun ahayn oo iska samaysmay uun aanu ahayn, waa inaad ku garataan ood ka ogaataan wey. Sanurihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim, aayaadka Ilaahay cadamadiisa waxaad idinka tusaynaa naftiina kolkaad u fiirsataan baad garanaysaa iyo jihooyinka waxa cirka iyo dhulka. Marka aayaddana saddexdiiba way sheegtay oo waxaa kolka hore loogu bilaabay oo la yidhi maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara waqad khalaqakum, Ilaahay isagoo idin abuuray adwaaran, yacni heer heer, marxalo marxalo au idin abuuray, kol nudfa ah, kol maxay hayday calaqa ah, kol mudqa ah. Alam tarow, waxaa kaloo lagu daray taasi waa xaggiinna, waa inaad Ilaahay ku qaadataan ood ku rumaysaan jiritaankiisa iyo qudradiisu aad ku rumaysataan. Alam tarow Miyaydaan arkaynin kayfa khalaqa Allaahu, sida Ilaahay u abuuray korkiinna, sabca samaawaatin, samaawaad oo toddoba ah, dayaxeedii wadata, qoraxdeedii wadata, nujuumteedii wadata, aflaagteedii, dibaaqan xaal ay tahay tii isa saarsaarane, samaaun bacda samaa'in, midba midda ka hooseysa, ka dabaqi lahaa dabaq, kalqubati lahaa, qubadoo kale ay u tahay. Wa jacala alqamara, dayaxna wuxuu yeelay, fiihinna dhexdooda nuuran, nuur buu yeelay. Wa jacala shamsa, qoraxdana wuxuu ka yeelay siraajan, ilays baxaya ayuu qoraxdana ka yeelay. Dayaxu habeenkii inuu idiin iftiimiyo, arladii au idiin iftiimiyo, qoraxduna ay idiin iftiimiso, siraaj ay idiin iftiimiso. Dhinaca dayaxa waxaa laga cabiray nuur baa laga cabiray, iftiin baa laga cabiray. Siraajan, siraaj baa qoraxdana laga cabiray. Waxay ka weyn yacni la yidhaahdaa qoraxda iftiinkeedu waa daati baa la yidhaahdaa. Dayaxa iftiinkiisuna culamaa alfalag walhay-a waa caradi bay yidhaahdaanoo nuuru lqamari mustafaadun min nuuri shams. Sidaasaa isagana dhinaciisa nuur loo cabiray, qoraxdana loo cabiray siraajan, faanuus loo cabiray. Wallaahu ambatakum min alardi, Ilaahay wuxuu idinka biqliyey min alardi, arlada ayuu idinka soo biqliyey, arlada xaggeeda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala au idinka biqliyey. Wallaahu ambatakum min alardi nabaatan, biqlin buu idinka biqliyey arlada. Waxaa laga dhigay kolkii insaankii baa laga dhigay dhulkuu Ilaahay idinka soo biqliyey baa yidhi, sidii nabaadkii oo kala dhulka laydinka soo biqliyaa layidhi. Maxaa yeele waxay xikmadda ku jirtaa waxay tahay baa la yidhi, waxay ku taab noqotaa dadku waxay quutaan canaasir alghidaa, ghidaha canaasirteedii bay quutaan. Ghidaha canaasirteeda ay quudanayaanna waa wax dhulka ka soo baxay iyo xayawaanaadkii dhulka daaqay. Wax dhulka ka soo baxay, canaasir alghidaa, wax dhulka ka soo baxa oo nabaad ah iyo xayawaankii daaqay, waxa dhulka ka soo baxay daaqay weeyi. Marka idan dhulka laydinka soo bixiya haddii laydin yidhaa, dee qidihiinni oo dhan baa dhulka ku wada xidhan. Ama wuxuu macnuhu ka dhigan yahay aabbihiin oo Aadam ah iyo turaab laga abuuray. Marka kaanakum dhammaantiinba in nashadiinu ay tahay turaab ay tahay oo laga abuuray kolka Aadam xaggiisa la eego weeyi. Sidaasaa khalqigoodii looga dhigay, yacni nabaat oo kale looga dhigay kolka dhinacaa laga eego. Ama macnaha hore iska daahiro, wallaahu ambatakum min ardi nabaatan, Ilaahay arladu idinka soo biqliyey, nabaatan biqlin buu arlada idinka soo biqliyey. Waxaad ku nooshihiin manidan qofka ka imanaysa oo alum walab ka imanaysa waa waxay cuneen. Wixii ay cuneen xagguu ka imanaya? Dhulkuu ka imanaya. Oo ama waa nabaat dhulka ka biqlay ama waa xayawaan dhulka ka qaatay, isaguna daaqiisii dhulka daaqay oo istimdaad dhulka ka helay. Markaa dhulkaan idinka abuurnay oon idinka abuurnaydu waa daahir, kolkaa way muuqataa. Uma yuciidukum fiihaa, haddana iyaduu idinku celin doonaa, dhulkaa oo idinka abuuray ayuu idinku celin doonaa. Wa yukhrijukum, wuu idin soo bixin doonaa, ikhraajan soo bixinna wuu idin soo bixin doonaa. Iyaduu idinku celin doonaa, iyaduu idinka soo bixin doonaa. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Waa taas weeye. Wallahu jacala lakum alarda, Ilahay wuxuu idinka yeelay arlada bisaadan, gogol buu idinka dhigay, gogol uu idin goglay, firaash oo kale idin tahay bisaad, mihaad, alam najcal arda mihaadan, gogolna way tahay bisaadna, gogol buu Ilaahay idinka dhigay. Litaslukuu minhaa, si aad u qaadaan ood uga martaan, subulan, waddooyin, fijaajan waasaca. Hadday buuruhu isku wada xidhiidhsan yihiin, gebigoodba salaasil ay isku wada xidhiidhsan yihiin, maciishadu dadka taam uma noqoteen. Laakiin meel walba wuxuu Ilaahay idin yeelay waddooyin waasica, jidad waasica ayuu idin yeelay oo dhexdeeda aad mari kartaan oo dhexdeeda aad socon kartaan. Marka bisaadatu waxa weeye arlada waa laydiin goglo, gogol baa laydinka dhigay. Ma anfiyeyso kolkaa culamaa alfalak walhay-a ay yidhaahdaan waa kurowi arladu ay yidhaahdaan. Maxaa yeele arrintaasi waa arrin xaqiiqa oo mushaahado oo aan la dafiri karaynin weeye. Daahirna berigii hore cilmigaasi daahirna dadka uma wada ahayn. In badan oo aimadii ajilada ahaa, alimaam Alghazaali uu ka mid yahay, hagaag baanu arkaynaa bayna arladu kurowinimadeeda ay tahay. Xagga caqiidada islaamkana waxba kagama xidhna inay kurawi tahay. Hadday kurawi tahayna Ilaahayba abuuray oo ku socotaa shu'uuntiisa, hadday ballaaran tahayna Ilaahayba ku socotaa. Marka wax caqiidada kaga xidhanna inuu qofku kurowinadeeda rumeeyo ama uu diido wax kaga xidhani ma ay jirto.
Laakiin shay xaqiiqa oo ciyaan oo la ogyahay weeye in arladu siday u abuuran tahay, kurawiyatu shakli, shakligooga uu kurawiya. Kolkaa meelaha Qur-aanku uu sheegayo bisaad sheegayana, dee innaga imika maanta gogol unbay inoo tahay, sidaa u taalla unbay inoo tahay. Waan dul beeranaynaa, waan dul seexanaynaa, waan dul dhow, wax walbaan ka qabsanaynaa. Qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi: rabbi, yaa rabbi. Waa kii suuradaha kale ay tilmaameen, falabitha fiihim alfa sanati ilaa 50 caam, wax alla wuxuu la haray ma jiro. Markii u dambeysay, wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar baa ka rumeeyey oo 70 aan dhannayn, rag iyo dumarba 70 aan dhannayn ayaa maxay ka rumeeyey. Waxoodii kale way wada inkireen oo way wada diideen, way caasiyeen. Markaasuu nebigu Ilaahay buu cabanaya. Suuradaha qaarkoodna waa kay soo koobeen: rabbi inii maqluubun fantasir. Ilaa kolka waa layga xoog ronaaday, dacwadii intaa in ka badan ma wadi karayo, dadkana waxba igama qaadanayaan, iiga ciil dhiciyo dadkan iiga gargaar. Fafataxnaa abwaaba asamaai bimaa'in munhamirin wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Suuradaha Qur-aanka qisasku mukarar ma aha. Qiso walba, suurad walba qisada ay sheegto, kolka aad u eegto suuradda kale aad u eegto, ma aha hadalkii oo lasoo celceliye un maaha, mid walba waxyaaba zaa'ida yaa ku jira oo suuradda kale ayna qisadeedu aanay ku jirin. Rabbi, rabbigayow buuri, yaa rabbi, inahum casawnii, way i diideen oo i caasiyeen, watabacuu, waxay raaceen oo iga raaceen, man lam yazidhu, ku aan u kordhinaynin, maaluhu, maalkiisa, wa waladuhu, iyo awlaaddiisu, iyo nicmooyinka aad siisay, ilaa khasaara, khasaare mooye oo khasaare mooyaane, oo dad naftooda khasaariyey ayay iga raaceen. Dad naftooda khasaariyey, Ilaahay bay ilaaweenoo kolkaasuu naftoodii iyaguna naftoodii ay ilaaween. Qofku naftiisa kolkuu ilaabana wuu khasaaraya. Dad haddaba waxay iga raaceen maalkiisa iyo awlaadoodu khasaare mooye wax kale ayna u kordhinayn bay iga raaceen. Wa makaruu, makriyaal badan bay ii sameeyeen, qaroomo badan oo dacwadda ay ku horjoogsadaan, anigana igu khaarijiyaan. Makran, makri kubaaran oo weyn, ay ugu horeeyo istihza ay ku dheeldheelayaan oo bal odaygan eega, wuxuu leeyahay doonni baan samaynayaayo, doonidaasaan yaan raacaynaa oo baddaan doonidaasaa la fuulaya, lagu badbaadaya. Ma doonni waxa la arkay berriga ku socota ayaa la arkay? Waa tahay, sidaas istihza ayaa ugu weynaa. Wa qaaluu, waxay idhaahdaan oo isu dardaarmaan, yacni inta muddadaa uu dhex joogay waxyaabaha nebigu uga qoostay waxaa ka mid ahaa oday waliba inankiisu u yeedhaa, ilmihiisa iyuu u yeedhaa, markaasuu soo kaxeeya, markaasuu ma arkaysaa odayga ahaa, aabbahay baa iiga digey, awowgay baa iiga digey, ha yeelinoo ha aqbalin taladiisa, ha yeelin. Dee ilmihii kolkuu kaco wuxuu idhaahdaa uun aabbahay baa ii sheegay, awow baa ii sheegay. Taqliidkuna acmaa kolkuu yahay, taqliid alacmaa, dadku kolkay wax iska rumaystaan ay u rumaystaan uun aabbayaasha yaa sida ahaa iyo awowyaalka yaa sidaa ahaa, way iskaga dhegaan, way iskaga dhegaan. Marka aabbahaaga iyo awowgaagu hadday talo fiican oo caqli ah galaysa oo macquul ah, ina bashar baa tahay, bini aadmiyaa tahay, hadday wax hagaagsan ku socdaan waa lagu raacaa. Laakiin hadday wax qalloocan ku raac la yimaadeen, miyaad ku raacin oo awowgay baa yidhi, aabbahay baa sidaa ahaa, awowgay baa sidaa igu yidhi un miyaad odhani? Maya. Waqaaluu, kolkaa mid walba wuxuu u dardaarmaya odagaa iska ilaali, iska ilaaliya. Markaasuu mid walba midka dambe u dardaarmaa. Waa markaa markuu nebigu ka quustay ee Ilaahayna yidhi subxana wa tacaala, yacni wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wuxuu ilaa Nuuxin annahu lan yuumina min qowmika, intii hore kuu rumaysan maahayn, cid dambe oo ku rumaynaysaa ma jirto ayaa loo sheegay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa tadarunna aalihatakum, ilaahyadiina ha ka tegina, walaa tadarunna, ha ka tegina, waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wa nasran. Waa asnaam caam ahaydoo ay caabudayeen oo nebigu kolkaa kala hadlaayey ee war waxaa ka hadha, war waxaa daaya u lahaa, war waxani waa wax idinku aad gacmaha ku qorateen, ama asfidad ka sameeya ama dahab ka sameeya ama dhagax ka sameeya, waa wax idinku aad samaysateen, war waxaan ka joogsada, magacyadoodii weeye. Waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra. Sidii carabtuba waqtigii casrigii nubuwada, sidii Qur-aanka iyo siiraduba ay noo sheegayaan, Cuzaa iyo Laata iyo Hubal iyo maalintii Uxud, maalintii yowm albadr, waa kay Hubal Hubal lahaayeen, Uczu Hubal ay lahaayeen, lanaa Cuzaa walaa Cuzaa lakum. Asxaabaduna ay lahayd annagu Ilaahay baanu leenahay, bal waxay sheeganayaayeen Cuzaana caawinaya ay leeyihiin, eeg magacyadii ay sheeganayeen. Kuwana waqtigaa Nabiyullaahi tacaala Nuux joogay kuwaasay caabudi jireen, asnaamtaasay caabudi jireen, magacyadoodii ahayd. Kolkaasay isu dardaarmayaan oy leeyihiin ha ka tegina waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa Wa Nasran waa magacyadoodii weeye. Waqad adalluu, kuwa ay isu dardaarayaani, waqad adalluu kaiiran, in badan oo horena way lumiyeen. Ilaahay buu la hadlayaa nabiy llahi tacaala Nuux: walaa tazid aldaalimiina, kuwa daalimiinta alla hau ziyaadin, ilaa dalaalan, hallow ay hallaabaan maahee wax kale ha u ziyaadin. Yacnii kolkuu nebigu ogaaday inay ka quustay oo ka quustay, ayuu sidii nabiyullaahi tacaala Muuse aakhirkii u dambeysay uhi: rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuun, ayuu habaartamay oo habaartamay. Laakiin nabigeena Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lamaa naadaahu malaku ljibaal ee uu yimid uu yihi: yaa Muxamed, in shi'ta an udbiqa calayhim alakhshabayni la facaltu, buuraha Makaad haddaad doonto in lagu daboolo waan ku daboolayaa. Wuxuu yihi arju, wuxuu yihi an yukhrij allahu min aslaabihim man yu'minu bi, waxaan ka rajaynayaa Ilaahi subxana wa tacaala inuu dhabarkooda ka soo saaro kuwo ay rumeeyaay, inay dhabarkooda ka soo baxaan. Allahuma kfir liqowmi fa inahum laa yaclamuun. Nabiy llaahi tacaala Nuux na waa kaasi adarkayso waay. Wuxuu yihi: rabbi, rabbigayow, wuxuu yihi: walaa tazid aalimiina ilaa dalaala mima khadi'aatihim, min ajli khadi'aatihim, dembiyaalkoodii ay samaynayeen darteed ayaa uqriquu loo qarqiyo, loo maansheeyey. Waa la maansheeyey, waxaa lagu maansheeyey biyo lagu hanfiyey oo lagu qarqiyey. Fa udkhiluu, waxaa la geliyey naaran, kolkii ay dhinteenba naar baa la geliyey, kolkii ay dhinteenba naar baa la geliyey. Waa naartii barzakha. Alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufira niiraan. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiyan. Fircawn iyo aalkiisii waxaa loo soo bandhiga guduwan wa cashiyan ayaa loo soo bandhiga. Barzakhu waa marxalad udhaxaysa adduunyada iyo aakhirada udhaxaysa. Waxa la yidhaha caalamku waa lix baa la yidhaha, caalam waa lix baa la yidhaha: caalamu dar, caalamu alaslaab, caalamu alarxaam, caalam addunyaa, caalam albarzakh, caalam alaakhira. Waa lixdaa caalam. Caalamu dar waa kii nabiy llaahi tacaala Aadam, kolkuu Ilaahay nebi tacaala Aadam u abuuray: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum. Nasamu baniih, wax ubadee u dhalan doona ayaa u soo bandhigay Ilaahay, ka Dari bni Nucmaan oo waa kii xadiidku ahaa, ayuu u soo bandhigay. Waxaase waa tafiirtaadii buui, kaa tafiirmi doona. Markaasuu Ilaahay la hadlay dadkaa oo yidhi: alastu birabbikum, rabbigiin miyaan ahayn? Qaaluu balaa, waa tahay rabbigee, waa tahay. Shahidna, waan qiraynaa. Wixii kolkaa kufaarihii waa kuwii maalintaasi iyay ka kufriyeen, xataa maalintaa caalamu darka ahaa dee ballankii ay qaadeen waa ay ka kufriyeen. Caalamka hore waa intaanu Nebiyullaahi tacaala Aadam anu soo kolkii abuuray uun ayuu nasabu baniihi u tusay. Kadalika waxaa xadiidku tilmaamaya Nabiyullahi tacaala Aadam in la tusay nasabu baniihi cardi, iyadana la tusay, mar kala la tusay oo la yidhi: waxaa aad arkayso waa dadka kaa tafirmi doona, sida xadiidka Tirmidiga u dhigayo iyo kuwa kaleba. Markaasaa uu yidhi: kaa sida gaarkaa u iftiimaya muxuu ahaa? Markaasaa Nabiyullaahi tacaala Daa'uud baa la yidhaa. Markaasuu Nabiyullaahi tacaala Daa'uud cumrigiisu waa maxay buu yidhi. Markaasa cumrigiisu waa 60. Aniga cumrigayga imisuu ahaa? Adigana 1000 sannadood buu ahaa. Markaasuu yihi: 40 ha la iga jaro oo isaga ha loogu beeriyo oo 100 ha loo buuxisho. 100kii baa loo buuxishay. Aadam kolkuu wafaadkiisii gaadhay ayuu yihi: cumrigayga muddadiisii maxay ahayd? Markaasaa yihi: 1000 buu ahaa. Oo maxaa ii hadhay? Markaasaa yidhi: way dhammaatay la yidhi. Oo see intay u dhammaatay? Waxaad qaadata, waxaad joogtay baa la yidhi 960. 40kii ii hadhayna, kunkii laysiiye, 40kii ii hadhayna waa adigii waagii u gooyey baa la yidhi. Daa'uud ha la siiyo yidhi. Nasiya, ankara, fa ankara duriyatu wa nasiya fa nasiya. Ma garanayo, anu ma garanayo, ma jirto, maana garanayo, ma xusuusin arrintaas la sheegay, ma xusuusin. Fa min hada alyowm jucila sak shuhuudda markaasaa la jideeyey markhaati inuu wax waliba marag yeesho, kolkaasaa iyaa la jideeyey. Marka haddaba kaasi waxa weeyaan waa caalamu dar. Kolkii Aadam Ilaahay uu abuuray, nasamu baniihi ka soo bixiyo, alastu birabbikum yidhi oo la hadlay, caalamu dar baa la yidhahda. Caalamu dar ayaa laba ka xadiisku tilmaamay in la yidhahda ka darri binucmaana, quraan yaryar dadkii oo wada ah, quraan yaryar oo waadiga Nucmaan la yidhaa, sida sidaa u wada baahsan, wixii dhalan doono oo dhan lagu soo ururiyey.
Ka labaad waxa weeyaan caalamul aslaab, caalamul aslaab dhabarka ayuu ku jira, ina ragga dhabarkoodiibuu ku jiraa, manidaa ka soo baxdo ku dhaxaysa meel bay dhigalaysa, waa caalamul aslaab, caalam dhabarka lagu dhex jiro. Waxaa ku xiga caalamul arxaam, caalamkii caloosha la galay ayaa ku xiga. Waxaa ku xiga caalamu dunyaa, adduunyadii waa loo soo baxay oo ilmihii u dhashay. Waxaa ku xiga uu dhintay caalamulbarzakh, wahuwa marxalatun bayna addunya waalaakhira, waa marxala adduunyada iyo aakhirada u dhaxaysa weeyi, oo dhimashadii qofku uu dhintay iyo maalinta kac la odhan doono lasoo bixin doono oo nufiqa fi suuri fa jamcnaahum jamca, inta udhaxaysa barzakh la yidhaahdaa. Dee barzakhaa kolka la soo baxa maxaa ka dambeeya? Caalam alaakhira, waa caalamkii aakhiro aan isagu baaba'ay. Kuwan mu'aqat bay wada ahayn oo midba inbuu joogay, midba inbuu joogay. Kaasina waa naciim daa'ima iyuu yahay waqtigiisa iminka Ilaahay u nicmeeyo, kii kalena cagsigeed ayaa uu yahay. Waayahay, fa udkhiluu naaran mimaa khadii'aatihim uqriqu ayaa la qarqiyey, mimaa khadii'aatihim min ajli khadiicatihim. Maadu waa meelaha carabiga, waa sila la yidhaahdo, sila la yidhaahdo weeye, ama tacliiliyaba in laga dhigo oo la yidhaahdo min ajli khadii'aatihim, dembiyaalkii ay samaynayeen darteed oo igu weynayd, dee way ka kufriyeen oo waa kii nabigiina ay ku diideen. Uqriquu ayaa la qarqiyey. Fa udkhiluu waxaa la geshay kolkiiba, alfa tadullu cala tartiibi wa tacqiib, kolkii ay naftu ka baxday la qarqiyeyba markiiba naartii baa loo bilaabay, naartii baa loo bilaabay. Alqabru imaa rawdatu min riyaadi aljanna wa imaa xufratu min xufri niiraan. Falam yajiduu lahu ma ayna helin min duuni illaahi, Ilaahay kasakow, ansaaran wax caawiyayaal ah oo u gargaara ma aanay helin. Wa qaala Nuuxu, Nebi Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow. Waa marxaladii ay la halaagayay kolkaa weeye. Doonidii buu dadkii saaray, intaan doonida saarin oo kolkii u baryayay ulaa rabbi inii maqluubun fantasir, ilaahu waa layga xoog roonaaday, dacwadiina ma soconayso, waxba laygama qaadanaayo. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yar mooye wax kaloo toddobaataneeye ah ayaa rumeeyey. Markaasuu habaartamay, wuxuu yihi: rabbi, rabbigayow, laa tadar cala alardi, arlada korkeeda ha kaga tagin, min alkaafiriina, kufaarta xaggeeda, dayaaran, ku aqal dega, ku meel dega oo meel dega ilaahay ha kaga tegin. Innaka adigu in tadarhum, haddii aad dhaaftood kaga tagto, yudiluu, waxay hallaynayaan, cibaadaka, addoommahaaga way hallaynayaan. Walaa yaliduu, dhalina maayaan, ilaa faajiran, faajir beenaalo ah, kafaaran oo kufri badan mooye dhalina maayaan. Marka Nabiyullaahi tacaala Nuux halkeeba uu ka ogaaday inaanay dhalaynin wax faajir a mooyaane, qof saciida aanay dhalaynin? Wuxuu ka ogaaday 1950 sannadood buu dhex joogay. Wuxuu arkayaa oday waliba inuu u tafiir u dardaarmayo ilmihiisa, ilmihiisa u dardaarmayo, oo kii walibana uu imanayo leeyahay aabbahay baa ii kaa sheegay, awowbaa ii kaa sheegay uu leeyahay. Markaa kii waliba dee wuxuu u dardaarmi doonaa buu leeyahay sidii kuwa aan soo jirrabeen soo arkay uunbuu ilmihiisa u dardaarmi doonaa. Marka cid mu'min noqonaysaay ma jirto ayaa uu leeyahay. Rabbigayow ikfir li, aniga ii dambi dhaaf, waliwaalidaya, labadii waalidna u dembi dhaaf, waliman dakhala beytiya, beytkaygan doonida wixii soo galayna u dembi dhaaf, mu'minan xaala kownihi mu'minan, isaga oo mu'min ah, walilmu'miniina, kuwa mu'minaadkana Allah u dembi dhaaf, walmu'minaat, iyo kuwa mu'minaadkana u dembi dhaaf. Intii doonidii soo gashay dee intaa hagaagsanee toosneed xaggaa waa xataa waa kii inankiisii ka hadhay ee la yidhi kaasi inahu laysa min ahlik, inahu camalun hayru saalix, ehelkaagana maaha, camal hagaagsanna ma aanu ahayn. Walaa tazid aalimiina, kuwa aalimiinta ha u ziyaadin, ilaa tabaaran, halaag ay halaagsamaan mooyaane wax kale ha u ziyaadin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.